Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda wadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan, haddii Eebba qadaro, barnaamijka deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland waxaynu kusoo qaadan doonaa faa'iidada uu deegaanka u leeyahay horumarka joogtaysan. Baryahan dambe waxaa aada dunidu uga hadashaa waxa la yidhaahdo horumar joogtaysan, kaasoo ay astaamihiisa ka mid yihiin ama ay yihiinba horumar dhaqaale, dhowrsanaan deegaan iyo sinaan loo siman yahay wax ka dheefidda kheyraadka dabiiciga ah. Horumarku haddii aanu isu dheeli tirin saddexdaasi, looma aqoonsanayo horumar wax koola. Waxaa kaloo la ogaaday saameynta horumarka aan joogtaysanayni ku leeyahay fayaqabka ama dhowrsoonida deegaanka. Si awgeed waxaa la qabatimay tallaabooyin lagu hubinayo in horumarku aanu dhibaato u yeelan deegaanka, waxaana lagu eegaa mashaariicaha la qabanayo. Toddobaadkan, daawadayaal, haddii Eeba idmo, barnaamijka deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland, sidii horeba aan u soo sheegay, waxaynu kusoo qaadan doonaa faa'iidooyinka horumarka joogtaysani uu leeyahay deegaanka. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Sharmaake Cabdi Muuse oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta iyo cilmi baadhista ee hay-adda u diyaargarowga afooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka, islamarkaasna bare wax ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha wadanka. Sharmaake, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka deegaanka telefishinka qaranka, waana kaga maxalinaya waqtigaaga.
Waad mahadsantay Cabdi, waa dhaway walaal, dhaway.
Waa tahay. Ugu horeyn, intaynaan u gelin faa'iidada horumarka joogtaysan u leeyahay deegaanka, bal waxaad ka warantaa waa maxay horumar waara?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley horumarka waara ama horumarka joogtaysan run ahaantii waxa weeyaan, Cabdicasiis, waxa weeyaan inta badan run ahaantii waa aragti kusoo korodhay run ahaantii ama feker kusoo kordhay dunidan muddooyinka u dambeeyey, kaasoo markaa maxay tooleen daaran run ahaantii bal sidii caadiyan wadiga arkaya dee dunida inta ugu badan waxay dhammaantood ku mashquulsantay sidii horumar loo sameyn lahaa, hadday tahay dowladaha yaryar ee koraya inay de horumaraan oo dabadeedna mashaariico iyo qorshayaal horumarnay dejistaan, hadday tahay dowladihii horu waaweynaa ee develop world ama dunidan horumartayna, dowladihii markaa iyaguna ka tirsanaana inay markaa iyaguna ay maxay tooleen iyaguna sii joogteeyaan oo ay sii wadaan oo ay sii dardargeliyaan horumarkooga. Marka horumarka markaynu eegno waa wax run ahaantii ay dhammaanba ku mashquulsanaayeen ama ku mashquulsan yihiin dowladaha yaryar ee soo koraya, hadday tahay dunida saddexaad iyo waxa weeyaan iyo weliba dowladahan waaweyn ee horumaray run ahaantii dhammaantoodba. Marka qolo kasta waxay doonaysa inay qolona sii wado horumarkoogii, qolona markay halka ay taagna ay kasoo kacaan. Marka hab taasa waxaa inta badan keentay marka in ay saameyn ku yeelato deegaankii oo markaa horumaradaas markaa la sameynaya iyo mashaariicaha horumarineed in dhammaan ay saameyn ku yeelato deegaanka. Marka kole waa aragti cusub oo markaa kolley muddoba soo socotay oo markaa kana bilaamatay dood iyo markaa in markii hore la gartay bal saameyn weyn inuu ku leeyahay horumarku deegaanka ku leeyahay, oo markaa caadiyanna waxay markaa oo markaa forums baa jira markaa waaweyn oo Qaramada Midoobay ay sameeyeen, oo waxa weeyaan shirar waaweyn iyo guddiyo waaweyn oo markaa heer ma garatay caalami ah oo markaa arrimaha inta badan aad ma garatay bal dooda bilaabay marka hore bal sidii laisku waafajin lahaa, ma garatay, run ahaantii horumarkaana loo wadi lahaa iyo kobaca dhaqaale iyo tartanka warshadaha lagu jiray, waxyaabahaas oo dhan, maxaan kale deegaanka inuu badqab u noqon mid u fayow. Marka inta ugu badan waxyaabaha inta badan keena waxaa kamid waxa weyn waa horumarada iyo warshadaha aadka u badan ee markaa dunida ku tallaabsatay iyo tartanka horumarineed lagu jiro, dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha ayaa markaa saameynaya oo markaa abuuraya saameyn ku leh ama culays ku leh deegaanka markaa ku leh. Marka horumarka waara waxa weeyaan caadiyan waa horta waa aragti ka bilaamatay maxay tooleen arrimaha ka bilaamatay iyo garwaa markii la garwoorsaday in bal saameyn ku leeyahay horumarkani deegaankii. Marka waa wax markaa inagii iyo dalalkii yaraa Afrikaankaana dee u soo gudbay weeyaan. Inta ugu badan dee halabuurka iyo fikradaha cusubna dee dunida waxaa ka bilaabma reer galbeedka inoo keenaan, oo wax weeyaan dee waa intay aqoon ahaan iyo maaragtay aqoonta ay dee bulshada inteeda kale ay dheeryihiin ama duwalka kale iyo maxaan idhahdaa iyo iyagii oo dee dalalkii kale kaga sii horeey horumarkii. Dabadeedna markaa challenge-kii ama carqaladihii kaga hor iyaga ka hor yimid run ahaantii. Dabeedna waxa weyn waa wax markaa aynu markaa ay dee soo dhigayaan miiska, magaratay, run ahaantii ay dunidu ay ama duwalku ay ku wada hadlaan sida Qaramada Midoobay iyo arrimaha. Marka kolley in short waxa weeyaan waa aragti ama waa cusub ama dadaal cusub oo markaa khuseeya in horumarkii uu noqon lahaa si uu noqon lahaa mid joogtaysan oo markaa deegaankii iyo waxyaabihii magaratay muhiimka ahaana markaa dhowraya. Marka waa aragtidaa cusub marka run ahaantii oo markaa ka dhalatay in short saameynaha kala duwan oo horumarku ku lahaa markaa deegaanka.
Waa tahay. Marka markaynu eegeyno, haddii aan isla fahanay horumarka waaraya waxa uu yahay, tiirar nooceeya ayuu horumarka waara ku taagan yahay?
Kolley
Ama maxay yihiin tiirarka horumarka waara?
Run ahaantii kolley inta ugu badan intayna horta intaa tiirarka inaanu gelin, dee waxaa lagu jiraa inta ugu badan waxa weeyaan dee tartan dhaqaala lagu jira dunida oo dhan. Markaad eegtay run ahaantii waxyaabaha, hadday tahay G20, hadday tahay G7, hadday tahay gobolladii oo markaa sameysanaya isku imanaya, hadday tahay COMESA, hadday magaratay Bariga Dhexe, Urur, hadday tahay marka dalalkii wax qaaradihiibaa markaa sameysanaya forums, hadday tahay dunidiisii.
Wat.
Marka arrimaha ugu waaweyn ee doodaha iyo forumiska iyo meelaha lagu kulmayo iyo doodaha iyo iskaashiga, waxa ugu badan marka laga wada hadlo waa dhaqaale iyo horumar iyo dhaqaale iyo horumar.
Waaya. Wata.
Marka run ahaantii waxa weeyaan dee dunida caadiyan horta wax focus xoog ugu weyn la saara horta waa dhaqaalaha.
Waaya.
Waxyaabaha soo raaca waa nabadgelyada, security-ga iyo diblomaasiyadda, waana ajendayaasha ugu waaweyna. Marka imika arrintii deegaankuna waxay noqotay arrin aan marka la dhayalsan karin oo markaa inay soo meesha soo gasho. Marka wadinka arkaya shirarka waaweyne, hadday tahay G20-ga, 20-ka dal dunida ugu dhaqaalaha waaweyn ay ku kulmayaan, toddobada dal dunida ugu dhaqaalaha waaweyn ay ku kulmayaan, ajendayaasha ama qorshayaasha deegaanku waa lagu daraa. Marka waa wax markaa iswata ama isbarkan, horumarkii iyo deegaanka waa laba waxoo markaa isbarkan run ahaantii. Marka taasi waa taa. Marka arrimahaasaa horta keenaya iyo garowsiyaha. Marka markaan u laabano xagga tiirarka marka uu ka kooban yahay, maxaan idhahdaa, isoo qabo horumarka waaraya ama horumarka joogtaysan, caadiyan wuxuu ka kooban yahay saddex tiiroo waaweyn.
Waaya.
Oo markaa tiirka koowaad marka uu noqonayo deegaankii run ahaan kow, oo markaa tiirka labaadna marka wax weeyaan dhaqaalihii, tiirka labaadna waa bulshadii.
Waaya.
Marka saddexdaa tiir. Marka horumarka markaa la sameynaya, kow waa inuu markaa noqdaa mid saameyn yar ku leh deegaankii, mid ilaalinaya dhowrsoonaanta deegaanka.
Waaya. Wata.
Taasi waa taa. Marka waa xaggii tiirkii markaa deegaanka, marka waa inuu muhiimad weyn siinaya oo ah tiirka markaa ugu muhiimsan saddexdaa tiir ama saddexda dhadhaar ee markaa ku kooban yahay horumarka waaraya.
Waaya. Wata.
Waxyaabaha labaadee soo gelaya marka waxa weeyaan waa tiirkii bulshada oo markaa isna markaa soo gelaya. Horumarkii markuu yimaado, siduu markaa ma wuxuu noqonayaa horumar bulshada khilaaf keenayba, ma horumar lid ku ah waxyaabihii ma garatay run ahaantii dhaxalka u ahaa bulshada, hadday tahay maxaan idhahdaa dhaqankoogii ama waxyaabihii aasaaska u ahaa ama bulshadaasi ay qiimeynaysay oo muhiimadda ugu fadhiyey, hadday tahay maxaan kala idhahdaa dhaqankoogii, hadday tahay diintoodii run ahaantii, hadday tahay maxaan kala idhahdaa isoo qabo maxaan kala idhahdaa isoo qabo qaabkii u wada degaan, qaabkii resourceka u qaybsadaan, waxyaabahaas oo dhan.
Waaya.
Marka horumarkii markuu ma yahay mid waxa weeyaan hay'adahoogii bulsho ay marka bulshadaas lahayn, hadday tahay hay'adihii magarad, guddiyadii khilaafka guddi ay lahaayeen, sooma qaab dhaqameedkoogii, waxyaabahaas oo dhan. Marka horumarkaa imanaya ma horumar lid ku noqonaya dhaqankoogii, diintoodii, qaabkay u noolaayeen iyo qaabkay arrimahooga bulshahaan u wadan jireen?
Wata.
Marka waa in horumarku markaa isna muhiimad siiyaa oo aan waxyaabihii abuurnaa ee bulshada valueska u ahaa ama muhiimadda iyo qiimaha ugu fadhiyey inaanu waxyeelen ama hagardaamin ama maxay aan wax dhib u gaadhsiin.
U gaarsiin. Waaya.
Marka tiirka saddexaad soo gela waa dhaqaalihii. Marka waa inu marka dhaqaalihii wixii ka abuurmaya haddaba horumarka iyaga waa inaan cid gaara maxay aanay markaa aanay maxay tooleyn aanay ka faa'iidaysan. Waa inu markaa uu horumarkaa yimid waa inuu kobciyaa oo dhammaystiraa maxaan idhahdaa dhinacyadii dhaqaalaha oo dhan run ahaantii.
Wata. Dhinacyadii dhan.
Waa in markaa uu dhaqaalihii noqdaa mid iskobcinaya ama istarminaya run ahaantii. Laakiinse marka haddii hal mar dabeedna horumar la sameeyo, lala horumar baan sameynaynaa, warshadaynu ku tallaabsanaynaa, macdantaasaynu la soo baxaynaa, dabadeedna markaynu muddo gaaban wadno dabeedna dhaqaalehaynu hawada galno, haddana uu soo dhaco, marka taasi waxa weeyaan horumar maaha. Marka waa inuu horumarkaasi iskobciyaa oo istarmiyaa oo dhaqaalihii sii shaqayn karaa oo dhaqaalihii sii waari karaa. Marka saddexdaa dhadhaar ayuu inta ugu badan ogayaa oo muhiimadda ugu weyna la siinayo deegaanka. Waa labadan kale, bulshadii iyo deegaankiiba, bulshadii iyo dhaqaalihiiba waxay ku hoos jiraan oo ama ay ku tiirsan yihiin deegaanka.
Ee dhaqaale. Deegaanka.
Dhaqaalihii wuxuu ku tiirsan yahay deegaanka oo adiga arkay wax alaale waxyaabaha nature resourceka ama kheyraadka dabiiciga oo dhan dee deegaankaynu ka helnaa.
Wata.
Hadduu yahay run ahaantii isoo qabo macdantii, hadday tahay run ahaantii qaybihii kala duwanaya macdanta, hadday tahay dhulkii aynu beeranaynay run ahaantii, dalxiiskii run ahaantii, maxaan kalaan idhahdaa isoo qabo xaggii kheyraadkii kale badda ku jira run ahaantii oo kale, xaggii maaragtay mar kasta wuxuu ku tiirsan yahay dawooyinkaynu isticmaalaynay run ahaantii oo qaar dhiroonkeen kala duwan run ahaantii aynu ka helno, tamartaynu isticmaalaynay.
Wata.
Marka horta noloshaynii, dhaqaalahaynii qaabkuu shaqaynayo dhan wuxuu ku tiirsan yahay markaa deegaanka.
Marka dhaqaalo keligii kobcaya ma jiro haddii aan deegaankii halku ku noqonayo dhaqaaluhu ama halku ka soo baxay marka horeba aan markaa run ahaantii soo qabo aan muhiimad weyn la siinayn.
La yaqaan. Waata.
Bulshadiina waxay ku tiirsantahay deegaankii. Marka dhaqaalaha iyo bulshaduba labaduba waxay ku tiirsan yihiin deegaanka.
Waata. Deegaanka.
Haddii maanta deegaanka wax soo gaadhaan oo maaragtay deegaanka burburo, dee bulshadii saameyn bay ku tahay oo wax way xanuunaa ka dilaacaya. Waxa laga yaaba run bulshadaas inay guurto, soo ma ay meesha iyada haddii abaaro iyo wax ka dhacaan iyo deegaankaasi baabayn, deegaan kale guuraan, in waxa weeyaan dhaqan kale ay dhex galaan, soo ma in wax laga yaabo asadkoogii iyo waxyaabay haysteen ee magarata runaanta ay ka guuraan. Wax laga yaaba marka inuu burbur markaa bulshada iyada ku yimaado. Waxaa kaloo dhici karta markaa bulshadii waxay ku tiirsantay deegaanka, oo qofku subaxii markuu soo tooso dee hawadu qaadanaya deegaanka ka imanaysa.
Waaya.
Waxaa laga yaaba halku falanaya, dhulku falanaya waa deegaanka runaantii. Maxaa xoolihiisa halkuu daajin geynaya waa deegaanka. Maxaan kalaan idhahdaa iisoo qabo buurahan hadduu fuulo macdan ka raadsado waa deegaanka. Marka qaabka u nool yahay iyo dhammaanba noloshiisa dhan waxaa jaan goynaya ama deegaankii.
Waa deegaanka.
Marka meel ay ku kala harayaan bulshadii iyo deegaankii ma jirto. Dhaqaalihiina de waxaaba ku tiirsan yahay waxa weeyaan isoo qabo deegaankii.
Waata.
Oo marka hadda muhiimadda ugu weyn marka horumarka waaraya la eego waa deegaanka ayaa asal u ah.
Waata, waan gartay. Saddexdaa tiirada sheegtay ama dhardhaar ee bulshada, deegaanka iyo dhaqaalaha, sidee la isu waafajinaya?
Kolley sida la isku waafajin lahaa run ahaantii waa si horta weli dadoodii ka socoto oo fikrado badan iyo maxaan idhahdaa soo qabo daraasado badan oo la sameeyey iyo maxaan kalan idhahdaa oo wax weli socda. Waayo dhe dhaqaalihii marba waxbaa ku soo kordhaya.
Waaya. Waata.
Maxaan kalan idhahdaa doodiga arkaya maalin waxbaa ku soo kordhaya. Waxaa laga yaaba run ahaantii isoo qabo qalab badan oo waxaa ku soo kordhaya isoo qabo electronics ba ayaa inta la sameynaya. Waxa weeyaan kaasoo markaa soo saaraya waxaa la electronic waste, dee kombiyuutaradan iyo maxaan idhahdaa isoo qabo mobiladan iyo maxaan idhahdaa waxyaabahan oo kala duwan, dee waa horumar, soo ma?
Waata. Waata.
Maxaan idhahdaa gaadiidkan soo kordhaya ee aadka u badan ee marba modeliska kala duwan waa horumar soo kordhaya. Marka warshadahan soo kordhaya, baahidii bini'aadanka oo markaa aad u badatay oo markaa bini'aadanka u baahan commodities ama waxyaabo nololeed oo kala duwan, deedna in markaa warshadihii iyo wax soo saarkii wixii kor loo kobciyaa. Marka horta marka la eego dee dhaqaalihii wax meel fadhiya maaha, maalin ba aragti cusub iyo fakar cusub iyo baahi cusub baa markaa taagan oo marka dhaqaaliha inuu ku dul shaqeeyo ama uu ku dul wareego baahiyaha kolba bulshada ka soo baxaya.
Waaya.
Marka arrinta markaa muhiimka waxa weeyaan eegayna marka mar kastoo ay wax soo baxaanba dee waa inuu taladeedii markaa ama qorshihii sidii arrinta iyada loo xali lahaa. Marka arrinta marka aynu eegayna sidii saddexda dharaar la isku waafajin lahaa waa wax horta mar kasta ku xidhan kolba jihada ama wax halka loo kacayo ama waxyaabaha run ahaantii. Laakiin waxyaabaha muhiimka waa ama asalka waa inta badan wax kow ah waa inay siyaasadda jirta.
Waata.
Waxyaabaha imika Somaliland oo kale haddaynu joogno oo kale ama waa inuu dalku markaa siyaasad ka yeeshaa waxa weeyaan bal sidii saddexdaa dhadhaar la isku waafajin lahaa run ahaantii.
Waata.
Oo keliya aan ma garata markan horumar yimaado run ahaantii oo la waxaanu sameynaya wadooyin badan baa la sameynaya, waa inaan war wadooyinku waan u baahannahay. Islaanta yare markaa waxa weeye meesha iyada tamaandhada iyo dhowrka saxaro tamaandhada doonaysa inay magaaladii keento, way u baahantay inay hesho wado ay maxay waddo ay soo marayso waxa weeyaan khudradii ay markaa ay soo waxaad garatay ma waynu u baahannahay. Waxa weeyaan dhowrka caagadooda markaa caanaha iyo subaga iyo meel iyo malabka iyo meel ay soo mariyaan waa loo baahan yahay, wadadii waa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay. Waata.
Laakiinse sidee bulshada iyada wadadan ugu geeni karnaa, deegaankiina markaa loo maxay tooleen muhiimad gaara loo siin karaa?
Aan loo waxyeeleyn karin. Waata.
Oo waxa weeyaan waxa laga yaaba inay beero dhex marayso wadadaasi, waxa laga yaaba inay dhex marayso dhiroon dhul kale dhul dihan oo markaa dhiroon gaara ay markaa inooga baxaan, waxa laga yaaba oo taas.
Waata.
Xaggii warshadaha laftigooda markaad eegto waxa weeyaan waan u baahan warshadiina soo korodho, oo waxa weeyaan warshadii soo korodho oo shaqa abuurkii aanu helno oo wax soo saarkii dalkii ama kobaca dakhli ee GDP-ga ama wax soo saarka dalku inuu kordho waynu u baahannahay heerka wax soo saara dalkaasi oo warshadihii oo markaa ay dowladduna dakhli ka hesho oo cashuurahan iyo wax soo saarkan ay dowladdu dakhli ka hesho, shaqa abuur dhalinyarta ay ka helaan.
Waata. Waaya.
Laakiinse sidaynu haddana warshadihii ugu tallaabsan karnaa, muhiimad gaarana u saaraynaa maxay deegaankii, xageese warshada laga dhigaya, waxyaabahaas goob ku habboon ma tahay, wasakhda warshaduhu ay soo saaraysaa sideese loo maari karaya, haddii qofku waxaa standard ma la siiyey, standard ama waxa weeye min qiyaas ma la siiyey qofkaas inuu waxaa sii dayn karay, hadduu sii daayo maxaa uu xaddiga ama standardka ama min qiyaaska la siiyey ka badiyo maxaa laga qaadaya wax cashuura, waxaa cashuurtaa ka soo baxday sidaa deegaanka dib loogu celinaya, sideese loo maamulayaa waxyaaba.
Waata. Waata.
Marka arrimahaas horta waa arrimo badan oo farsameed oo run ahaantii oo soo gelaya, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan waa horta siyaasad weyna jirta.
Siyaasaddaasi markaa iyadaa markaa isku jaangoynaysa, maxaan idhahdaa, dhaqaalihii iyo bulshadii iyo deegaanka, siduu dhaqaalo u kobci lahaa oo dabadeedna run ahaantii waxa weeyaan deegaankii u fiyoobnaan lahaa, bulshadii iyo waxyaabihii muhiimka u ahaa, dhaqankii iyo maxay wada noolaanshihii bulshada iyo diintii, waxyaabihii bulshadana aan hor u badbaadi lahaayeen.
Ay u badbaadi lahaayeen. Wata.
Marka horta taasi waynu jirtaa siyaasadda heer at national level, heer markaa qaran oo markaa eegeysa saddexdaa dhadhaa iyo markaa sida la isku xusin lahaa.
Qaran.
Wixii farsamooyin ahi waxay ka hoos unkamayaan waa siyaasadda marka la hayo. Talabaada muhiimka waxaa ka mid ah waa inay jiraan daraasado marka laga horeysiiyo kol intaan horumarka la sameeyo. Waa in daraasada la sameeyaa ay kow ka tahay environmental and social impact assessment xidhaa, saameynta uu horumarkaasi ku yeelanayo deegaanka iyo bulshada. Waxyaaba marka muhiim daraasadaas, marka daraasadahaas marka laga horeysiinaya horumarkii markaa mashruucii intaanu bilaabin, waxay markaa aragti waxay keenaysaa, dibadda u soo saaraysaa in tallaabo kastoo la qaadayo horumarka ama mashruuca horumarineed ku jira, tallaabo kastoo la qaadaya bal saameynta deegaanka ku leedahay muxuu noqon karaa, ma yahay mid laga soo kaban karayo, mid wax laga qaban karayo ma yahay, sideese wax looga qaban karaa, maxaa talooyin. Marka arrimaha kale iyaguna importantka waxaa ka mid ah iisoo qabo wacyigelinta bulshada, oo qofku markuu warshad baan sameynaya uu leeyahay, uu lacag wato, idhaahdo $2 milyan oo lacagaan wataa, dalkii waxbaan gelinayaa, halaysiiyo dhulaan warshad ka samaysto, liisanka ama sharciga halay fududeeyo. Waa inuu haddana gartaa marka lagu dhaho daraasadaa samee oo waxaanaad wado iyo qalabkanaad leedahay waan keenaya, warshadanaad leedahay waan fulinayaa, iyo waa in daraasada ka horeysa. Goobta waa lagu siinayaa oo dabeedna wasaaradduna markaa run ahaantii aanay ula kicin oo keliya maxay tooleen uun aanu oran plot yarow lahaa halkan baa warshad ka dhiganaya, dhulkan baan layaan iibsaday, laakiinse waa inuu markaa jiraa zoniskii ama goobo gaara oo loo qoondeeyey warshadii, oo dabadeedna markaa run ahaantii qofku markuu imaad leedhada halkaa ama goobaha dhul laga siiyo, uu dabadeedna waxa weeyaan oo la derso waxaan uu wado, mashruucan wadaa muxuu yahay, dabadeedna markaa oo daraasaadkii la sameeyo markaa deegaan ee markaa run ahaantii waxaan siday run ahaantii soo qabo saameynta mashruucan wadaa ama wax productkan uu leeyahay waan soo saaraya iyo waxyaabahan bal siday deegaanka saameyn ugu yeelan karaa.
Way.
Marka qofku inaanu arkin in isaga carqalad la carqaladaynayo ama in horumarkii iyo fikirkii uu waday laga hor istaagayo maalgelintuu sameynayay, laakiin si ay tahay in isagii uu wacyigiisa uu aada u koreeyo oo doona idhahdaa waar waxan baan wadaa, lacag intaasaan wadaa, qaab caynkaasaan doonaya, wax caynkaas, horumar caynkaasina dalku soo kordhiyaan doonaya, lagu dhaha waa horta waxaa soo sameeya soo ma oo waliba deegaankii soo bar waxani oo khubradii markaa la kaasho dalka joogtay ee magarta run ahaantii.
Wata. Wata.
Marka arrimahaasi waxay markaa abuureysaa marka waa wacyigelintii bulshadana waa muhiim. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah iyaguna bulshadan waxa wacyigelin kara waa dowladda run ahaantii. Wana dowladdu markaa arrimaha iyaguna ay ku dhugsanaataa, dadaal badan uu jiraa, shaqo badan way socotaa, laakiin haddana in la sii dardargeliyo run ahaantii sidii waxa weeyaan arrimaha muhiimad gaara loo siin lahaa oo magarata run ahaantii kaalin qof markuu sameynayo waa muhiim. Waxaa laga yaabaa kaalinta markana aan qofku halkaa ka sameynayo dee ugu yaraan shan qof baa meelahaas ka shaqeynaya oo shaqo ka helaya, oo ama kuwa gelin dambe ha galaan ama gelin hore ha galaan, ama waa muhiim.
Wata.
Shantaa qof dee shan qoys baad markaa run ahaantii soo ma ayaad markaa ama lix qoys, tirada lixdaa shantaa qof dee shan qoys baan qofka markuu soo kordhiyay kaalinta shan qoys buu markaa reer Somaliland oo maxay shaqa abuur u sameeyey soo ma, oo noloshoodii wax weeyaan oo jiritaanka noloshooda qayb ka qaatay.
Wata.
Okay, waa muhiim, laakiinse xaggaa kaalinta laga dhisaya ma ku haboontay? Maxay tooleen ila shidaal baa dhulka hoostiisa lagu kaydinayaa soo ma, haddii uu kaalintaasi maxaa saameynaya marka haddii meherado iyo iskuul ma ku dhowdahay eeg. Waxyaabahaas oo dhan baa muhiim ah.
Waxaasoo dhan in la isweydiiyo muhiim ah.
Marka in laisweydiiyo oo asadkii iyo waxyaabihii bulshada muhiimka u ahaa oo waxa weeyaan ayaa muhiim ah. Arrimaha kale iyaguna muhiimka waxaa ka mid ah oo iyaguna iisoo qabo iyagana feasibility study oo markaa waarid ama suurtagalnimada mashruucaasna in markaa la eego. Kaana markaa waa in hor laga eegaa dhinacyo kala duwan oo hadday tahay dhinacii dhaqaalaha, hadday tahay dhinacii siyaasadda, hadday tahay dhinacii arrimaha bulshada. Iyaguna waa shaqo kaloo la barbar wadi karayo, maxaan idhahdaa, environmentkii, daraasaadkii deegaanka. Laakiinse arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan ah inay waxaaba ay jiraan siyaasad heer qaran ah oo waxaan markaa siyaasaddu iyadaa xukumaysa ama xoogga saaraysa in waxa la sameeyo oo waxa sidaa la yeelo, halkaasaa la sameeyo. Marka haddii aanay taasi jirin oo siyaasadda aanay jirin, de waxa weeyaan wax bulshada xukumaya oo ay enforce garaynayaaba ma jirayso, ma jirayso.
Wata. Marka Somaliland markaynu eegeyno nidaamyada ama halbeegyada la doonayo in horumarka waara ee lagu saleeyo inaanu deegaanka dhib u keenin, ma samaysay ama ma hirgelisay?
Ya. Ha. Wallahi run ahaantii kolley de horta marka si loo eego horta arrimaha horumarka waaraya iyo bal deegaankii muhiimad gaara la siiyo waa wax horta run ahaantii Muddo soo socday oo duwalkan yaryar ee koraya imika ama dunida saddexaad inagu aynu ka tirsanahayna, dee waa wax markaa run ahaantii ku cusub soo kordhaya, laakiin muhiimad gaar dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey qoloba de in ay magaratay in gaara ay sameynayeen kolba.
Wata.
Inaguna waxaynu ku jirnaa marka kuwa ugu sii hooseeyaynu ku jirnaa bilxaqiiqatan marka la eego, oo waxa weeyaan wuu jiraa xagga tiknolojiyadda horumar weyn baynu ka sameynay oo 4G ba ayaynu maraynaa, sooma? Tiknolojiyadii waxaa jira wadinka arkaya qaabka lacagaha aynu iskugu dirno, remittancegeena, oo qaabka saadka, waxaanoo dhan horumarka waa horumar weeyaan, waa indicators ama min qiyaas ku tusaya dalkaasi inuu xaggii horumar. Laakiin se haddana waxa weeyaan markay timaado xaggii governance-ka iyo horumarka sidii loo maamulayay laftigiisa, waxa la yar waana lakaga horreeya oo dalalka xitaa jaarkeena laftigeena way nagaga horeeyaan run ahaantii xaqiiqatan marka la eegayo. Marka run ahaantii horta way jiraan dadaalo la sameeyey oo run ahaantii ama ha wado wasaaradda deegaanka ha wado amaba ha wado waxa weeyaan hay'adaha kale muhiimka u ahay, oo way jiraan dadaalo la sameeyey. Laakiinse arrinta muhiimka waxa weeyaan marka run ahaantii sidee waxaana noqonaya wax isku dhammaystiran dhammaanba hay'adihii institutionskii horumarineed ee ka shaqaynayay, hay'adaha dowladada. Marka inaga aan leenahay qaarna waxa weeyaan kuwa horumarineed, qaar waa kuwa dakhli, soo ma? Qaarna waa kuwa arrimo bulsho. Marka la eego, qaar waa kuwa horumarineed oo horumarinta waddooyinka, horumarinta beeraha, horumarinta biyaha, dhammaan waa hay'ado markaa ama institutions horumarineed. Qaarna waa institutions maaliyadeed, waa xisaabaadkii iyo wasaaraddii maaliyadda iyo cashuurihii ber iyo maxaan idhahdaa baankii iyo waa hay'ado markaa maaliyadeed marka. Qaarna waa hay'ado arrimo bulsho weeyaan oo waa arrimihii bulshada iyo hay'adda arrimaha bulshada iyo kuwii abaaraha iyo kuwii qaxoontiga iyo maxaan kalaan idhahdaa waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo waa hay'ado marka iyaguna arrimihii bulshada ka shaqeynaya. Marka saddexdaa weyn haddaba jiraan, saddexdaa qaybood ee marka hay'adahiina dowladdu waa inay dhammaan ka wada shaqeeyaan, oo marka uu jiraa siyaasada heer qaran oo marka arrimahaas oo dhan, oo marka mashruuc ay wasaaradda biyuhu wado dabeedna u eegtaa maxaa markaa run ahaantii, sooma, sidee waxaanu noqonaya wax mashruuc keliya aan markaa lacagtii iyo waxyaabihii. Marka arrimahaas oo dhan horta waa arrimo dood ah in la abuuro run ahaantii oo muhiim ah, marka muhiimad gaara la siiyo oo muhiimadda gaara deegaanka la siinay, laguna garab istaago wasaaradda deegaanka dadaalka marka ay wado run ahaantii iyo hay'adaha kale muhiimka. Taasi waa taa. Marka way jiraan waxyaabo aynu bilownay iyo dadaallo ay way jiraan, laakiinse waxa weeyaan waxay u baahan tahay in la sii dardargeliyo oo door weyn ay dowladda markaa ay sii saarto insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Haddii dhinaca faa'iidada horumarka waara u leeyahay deegaanka inu eegna, maxay noqonaysaa?
Kolley dee faa'iidada runta hadda leeyahay waa faa'iido aad u weyn oo ballaaran run ahaantii. Oo tusaale yar waxa weeyaan horta horumarka wax soconaya horumarkii oo waxa laga yaabaa dee mar kasta waxbaa soo kordhaya. Waxa laga yaabaa maanta haddaad adeegsa telefoonkaad sidatay uu yahay S7, waxa laga yaabaa inuu, sooma, S8 uu suuqa ku jiro. Waxa laga yaabaa dhowr bilood kadib S9, sooma, inuu ku jiro. Marka waa innovationkii ama hal abuurkii horumarku waa u jiraa inta oo wax inta bini'aadamku nool yahay fakri hal abuur bini'aadan ka dhammaan maayo. Dabeedna markaa horumarkii iyo markasta waxbaa ku soo kordhaya, ha ugu yaraato telefoonka markaa modeliska kala duwana markaa telefoonka la soo saaray. Marka horta waa wax markaa horumarku meel ku xidhan maa, waa wax markasta soo kobcaya, bini'aadamku hal abuur bini'aadamku kolba gelinayo, fikro iyo hal abuur bini'aadamku la imanayo, ama in hay'adaha kale institutions, hay'adaha kale dowladda iyo kuwa kale madaxa banaanba ay markaa ay la imanayaan. Markaynu eegno faa'iidooyinku leeyahay waxa weeyaan kow, horumarka waaraya faa'iidooyinka uu leeyahay deegaanka wax kow ka ah horta iyo bulshada si guud ahaanba. Waxa kow ka ah run ahaantii waxaa la yareynaya run ahaantii saameyntii uu horumarkaasi ku yeelan lahaa deegaanka. Waxaa imanaysa dhowrsoonaantii deegaanka, oo marka run ahaantii aan hawl la imaado aan dabeedna idhaahdo mashruuca ama hawsha ama horumarkaa fiican baan rabaa inaan sameeyo, ee deegaankii aan muhiimad siiyo, aan idhaahdo bal horta bal deegaanka wuxuu ku sameynayo aynu eegno, oo dabadeedna aynu baadhno, oo run ahaantii wax laga yaabaa wixii dhibaato ahaa oo mashruucaas lahaa in laiska qabto amaba se sidii loo xalili lahaa loo maxana loo sheego la dhaho sida aynu yeelno. Haddii tusaale ahaan warshad oo kale la keenay, warshadda waa in lagu dhahdaa recycling waa inay samaysaa, soo ma? Wasakhdaasay soo saaraysaa qaabka iyo productkaasay noo soo saaraysaa, productka waxaa barbar soconay in wasakhda caynkaa caynkaas ay soo baxdo. Waa in warshadii marka lagu dhahdo waa inaad samaysaa dib u warshadaysa, recycling aad ku samaysaa, aad dib u isticmaashaa maxay yahay wasakhdaada. Waa in warshadii lagu dhahdaa waxa weeyaan waa inaad dhintaa ama aad yaraysaa maxay wasakhda aad soo saaraysa xaddi intaa leeg. Waa inaad wax ka bedeshaa teknolojiyadaad isticmaalaysid, soo ma? Oo teknolojiyad soo saaraysa maxaan idhahdaa wasakh yar soo saaraysa run ahaantii waa inaad maxay Aad adeegsataa.
Adeegsataa.
Marka arrimahaasi waa wax imanaya marka wixii la darso imanaya, marka talooyin baa ka soo baxaya, talooyinkaasa markaa lagu isticmaalaya, oo marka run ahaantii sidii waxaa loo ratin hay'adii markaa horumarineed Ay markaa ku dabaqdo talooyinka markaa lasoo jeediyey.
Waa tahay.
Marka markaynu eegeyno, Cabdicasiis, aan ku yar socday, waxyaabaha kow iyaguna kasa waxaa ka mid ah wuxuu yareynayaa khilaafaadkii oo horumarka waaraya. Marka daraasaadka marka ma noqonayo mid bulshadii markiiba marka hore maarada las khilaafo oo ceel markii la sameeyo dhaamkii la dhahdo annaga ka cabinay, annaga ka cabin, annaga ka cabin, laakiinse waxa weeye in markaa la eego sidii loo wada cabi lahaa, soo ma in marka cidda ka shaqaynaysa sidee markarta run ahaantii tusaale ahaan oo kale fursadaha ka abuurmaya sidee looga faa'iidaysanaya, waxyaabahaasoo dhaqanka lidima ku yahay horumarka la wadaa, soo ma? Marka wax kastoo markaa la eegaa waxyaabaha kale waxa yaraanaya khilaafkii bulshada dhexdeeda ma laha. Waxa kaloo yaraanaya, ma garatay, in uu waxyaaba lidi ku ah dhaqankii iyo waxyaaba values ku ah bulshada in markaa laga sii taxadiro marka daraasaadka iyo baadhista la sameeyo. Marka arrimaha kaloo marka muhiimka keenaya waxa weeyaan ka mid ah yaraynta dikhowgii oo idinka arkaya warshadaha soo kordhaya waxay keenayaan dikhowgii hawada, soo ma?
Waa tahay.
Marka horta marka la eego caafimaadkii bulshada kor loo qaadaya oo marka warshadii lagu qasbo ama in magarata run ahaantii ama ciddii kale horumarka wadayn, dee bulshadiiba caafimaadkoodii baa kor u kacaysa, wax ku oolkii bulshada, noloshii bulshada intuba waxay noqonayaan mid. Marka iminka haddii aan warshad keeno oo dabeedna warshadii aan keeno, dabeedna lacag $5 milyan aan geliyo ama lacag $10 milyan ka badan aan geliyo, aan idhahdo shaqaalo 300 oo qofa ayay shaqa abuur siinaysaa, wadada warshada imanaysa waan hagaajinayaa, waxaasoo dhan marka laga wada hadlo, haddana waa in markaa la idhahdaa run ahaantii iisoo qabo warshadu ay soo saarayso wasakh aada u qariban markaa ay soo saarayso oo markaa ay ama hawadii wasakheynayso, biyihii dadku cabiyeen ay markaa wasakheynayso. Taa maxaa ka soo baxay? Dadna xoolihii markay biyo cabaan in xoolihii ku simoobaan oo waxa weeyaan dadkii run ahaantiina ay qaataan hawada, magaratay,
Waa tahay.
Dikhaysane markaa walxaha kala duwan ee wasakhda ay ku jiraan oo dabeedna saameyn ku yeelanaysa caafimaadkoogii, noloshoodii, waxyaaba. Marka sumaha qaar baa xitaa jira lasii daayo oo 100 sano ilaa 200 sano qarniya hara marka oo ah marka in laga sii taxadiraan oo la dhahdo marka wixii markii la derso dabeedna waxyaaba badan baa marka kaa soo baxaya.
Waa tahay.
Marka arrimaha horta ugu muhiimsan waxa weeyaan bal waxa waaraya caafimaadkii bulshada. Innagana waxay noo muhiima waa bulshadeena caafimaad qabto. Haddaynu horumar helno bulshadeena ku wada bukooto, ka waran oo xanuun laga wada qaado horumar? Haddii aynu horumar helno bulshada isku khilaafto oo khilaaf iyo dagaal iyo rabshado yimaado. Haddii horumar imaado dabeedna deegaanka iyo waxyaabaha asalka inoo ahaa meesha ka baxo. Marka mar kasta muhiimka waxa inoo ah waa in waxyaabahani ay inoo waaraan. Marka arrimahaasoo dhan ba horta uu faa'iido u leeyahay marka run ahaantii.
Waa tahay. Dhibaatooyinka ka dhalan karaa haddii aynu isu taagno marka aan horumarkii soconaya ama joogtaysna aan lagu salayn in deegaanka la ilaaliyo?
Wallaahi kolley dhibaatadu waxay la tacalluqdaa un kuwan un bay soo hosgeli karaysaa run ahaantii oo de wixii haddii aan waxba laga qaban oo saddexdaa dhadhaar sida la isku waafajin lahaa aan horumarkaasi eegin, horta horumar joogtiisan maaha, horumar waarayana maaha, waa horumar soo dhacaya.
Waata.
Inta ugu badan wax laga yaabaa wax imika inagu dhacayo wadinkan arkaya inagoo keliya xitaa dalalkan Afrika marka la eego, dalalkan dee ina la midka ah xitaa context ahaan, waxaa laga yaabaa mashruuc baa la fulinayaa ilaa hal, magaratay, intaasoo milyan oo dollar ah. Waxa laga yaabaa inta hore aad u shaqeynaya, marka dambe waxa laga yaabaa 5 sano kadib in maxay wixiiba la waayaba.
Waa tahay.
Marka arrimahaas oo dhan, marka horta arrimaha ugu muhiimsan waxa weeyaan saameyntu keenaya waxaa ka mid ah haddii aan saddexda dhadhaar la isku miisaamin ee horumarka waaraya ama horumarka joogsiisan ka kooban yahay, haddaan la isku miisaamin, waxyaabuu keenaya waxaa ka mid ah kow, deegaankii meeshuu ka baxaya. Horta run waxay imanaysaa marka inuu deegaankii uu meesha ka baxo oo uu deegaankii, magaratay, dhowrsoonaantiisii meesha ka baxdo, sun aada u fara badan deegaankii lagu sii daayo, waxyaabihii asalka inoo ahaa meesha ka baxaan, xaaluf badan imaado. Waxa weeyaan taas waa saameynta ay keenaysa. Laba, waxay iman bulshada halkay ku nooshay, bulshadii deegaanka ma kala tegayaan.
Waa tahay.
Marka mar kasta taas waxay keenaysaa marka bulshadii deegaanka markuu wax noqdo in bulshadiina u saameyso oo waxa weye mar kasta deegaanka dib wuxuu ugu soo celinaya bulshadii. Anigu marka waddada aan marayo ee aan subaxii markaan marayo haddii xashiish iyo qashin iyo lay dhigo dabadeedna oo aan waddo kale aanan u maro xafiiskayga aanan haysan, dee waan ku qasbayna subax kasta waddadaasoo mara, soo ma? Dabeedna wasakhdii iyo maxaa tiri urtii halkaa ka soo baxaysay qasbiyan waan qaadanaya, waayo I don't have alternative.
Waa tahay.
Wax kaloo aan halkaa ugu wareego ma haysto, waa dhe deegaankaas oo deegaankan ku noolahay. Marka waan ku qasbanay marka challenge-ka iyo si kastoo isku bedelo anigu inaan ku noolaado dee ama aan ka tahriibo aan dalalka jaarka iyo meelaha kale aan galo.
Waa tahay.
Labada, that's the two options.
Waa tahay.
Marka meeshana ka tahay dhulkan waa dhulka qofku lahaa marka uu ku noolaa uu dee, ma garatay? Marka arrinteeni waxa weeyaan bulshadii baa markaa xanuuno badan ka qaadaysa. Arrimaha kale uu keeni horumarka waar aan joogtaysanin haddaan saddexda dhadhaar la isku miisaamin wuxuu keeni karaa yaraynta saboolnimada meesha ka baxaysa, oo haddii fursadihii dhaqaalihii ka abuurmayay oo cid gaara markaa uu gacmaha u gelayo, taasi waxay keenaysaa in marka ay bulsha qolo ay qolo gaarana ay aada u fiicnaadaan xagga dhaqaale ahaan, qolana ay weli taxadka Marka laakiin marka saddexdaa dhadhaar lasku fursadii laisku miisaamo oo bulshadii la eego, war sidee fursaddan looga faa'iideysan karaa, sidee ma garatay dhaqaalaha.
Gaaraan.
Marka taasi waxay keenaysaa marka in yareynta saboolnimadii oo saboolnimadii yaraato. Waxay kale keenaysaa kobaca dhaqaalihii oo dhaqaaluhu iskobcinaya. Marka haddii se aan saddexda dhaqaalina ma kobcayo run ahaantii. Dhaqaaluhu marka waa inuu isdhamaystiraa run ahaantii, oo marka uu marka arrimaha ugu badan marka waxa weyn waa burburka deegaanka, burburka bulshada caafimaadkoogii, burburka dhaqaale, waxyaabahaas oo dhan baa markaa ka dhalanay haddaan la isku miisaamin saddexda dhadhaar.
Waa tahay, iyadoo waqtigiina hayo, maxay noqonaysaa muhiimadda loo siinayo deegaanka marka laga hadlayo horumarka waara? Maxaase uu yahay xiriirka ka dhexeeya labadaas?
Kolley waxaan filayaa xaggii discussionkeenu yunba soo dhex galay, oo kolley dee deegaanku waa asalkii run ahaantii, asalkii weeyaan. Marka waxa weeyaan horumarku wuxuu ka dhashay marka deegaanka, waxaase dib ugu laabanayana deegaanka. Sabaxad gartay ma? Horumarku bulshadu waxay ku nooshahay deegaanka, noloshoodu waxay ku tiirsantahay deegaanka, waxaanay ku waari doonaan deegaanka. Bulsho markaa intay dhulka ka tagaan dabeedna meel dhexe intay ku noolaadaan, miyaynu ku noolaan karnaa planetka kale? Kama guri karno dhulka. Inkastoo doodo kale imika socdaan leeyahay, bal meerayaal kale ay dunidu u wareegeysaa iyo bal daraasada la wadaa laleeyahay, wala dadkii baa aad u batay dunida ku noolaa. Haddana se laakiin dee waxaynu ku noolnay dhulka, intaynu kor u kacno meel dhexe kuma noolaan karno. Waynu dhulka ku noolaana, waynu biyaha halkaa kala soo baxno, waynu halkaa beerana, waynu halkaa guryaha ka dhisana dhulka. So waynu hawadaa halkaa ku qaadana, hawadaa Ilaahay markaa ina siiyey. Marka horta deegaankii meel ku kala tegi maayaan run ahaantii bulshadii. Marka muhiimadda ugu weyn ee horumarka waaraya deegaanka u siinayo, marka laga imaado saddex dharaar, si gaara deegaanka u siinayo waxa weeyaan labadan kaleba waxay ka farcamayaan deegaanka.
Deegaanka.
Marka taas.
Waata ugu dambeyn inagoo gabagabadii barnaamijka joognaa, xalka aad is odhan karayso iyo talada aad siinayso muxuu ahaa qeybaha kala duwan, amba bulshada ha ahaato amba xukuumadda ha ahaato, ee la xidhiidha horumarka waara iyo sidii loo waafajin lahaa badqabka deegaanka?
Alxamdu, horta run ahaantii kolley dee xukuumaddeenu dadaal badan bay haysaa run ahaantii, oo hay'adaha dowladda oo dhan markaad eegtay run ahaantii qolo kastaaba dadaal ha lagu kala horeeyo, laakiin qolo kastaaba dadaal fiican bay hayaan. Oo markaa xagga positiveka in laga eega oo mujtamaca iyaguna si guud ay xagga ka eegaan, xagga fiican waxay ka eegaan waa muhiim run ahaantii. Marka wax weeyaan horta shaqo fiican baa socota marka la eego dadaalada horumarineed, hadday tahay xaggii wadooyinka, xaggii biyaha hadday tahay run ahaantii, iyo xaggii kale arrimaha diyaar garowga hadday tahay, iyo kaydadkii la abuurayay, iyo maxaan kalaan idhaahdaa waxbarashadii iyo caafimaadka, dhammaan markaad eegtid dadaal fiican baa la wadaa ay dowladdu wadaa, qaybaha kala duwan ee dowladda ay ka koobantay ama ay ka tirsantay. Laakiinse waxa weeyaan arrimaha muhiimka waxa weeye ninbas intiisa siduu ma garatay wacyigii dadkaa kala hooseeya. Horumarkana laguma qiimeeyo keliya maxaan idhahdaa un waxyaabo yar oo ama TV ka soo baxay sooma ama, laakiinse shaqada socota iyo qorshayaal socota iyo systemska la abuuraya ayaa horta ugu muhiimsan run ahaantii. Taasi waa kow. Marka kolley arrimaha horta kow aan siinaya waxa weeyaan bal horta shaqooyinkaa fiican ee lahay horta halkiis wax laga sii wado oo dhammaanba hay'adaha dowladda run ahaan halka waa ka sii wadaan. Arrimaha muhiimka waa inay jirto siyaasad heer qaran waa inay jirtaa oo markaa eegaysa horumarka waaraya sidii laiskugu waafajin lahaa saddexdaa dhadhaadho run ahaantii, oo ay jirtaa siyaasad wacyiga bulshada weyn kor loo qaada, wasaaradda warfaafintu ay door weyn ka qaadata oo bulshada wacyigelinteeda, ilaalinta deegaanka, qofkii marka run ahaantii inuu deegaankii markasta asalkii yahay, barnaamijyada weyn aad run ahaantii, iyo weliba si dhaqaalaha deegaanka isku galaan, horumarkay deegaanku sida isku galaan run ahaantii oo kale, deegaanku sida caafimaadka u saameeyo run ahaantii oo kale, saboolnimadii deegaanka. Marka doodo badan oo caynkaasa oo wacyigelin ah run ahaantii oo kale ay wasaaradda warfaafinta wado, gaar ahaan barnaamijka deegaanka kaa in lasii xoojiyo iyagana oo wacyi kor loo qaado. Arrimaha kaloo muhiimkana waxa weeyaan inay markaa jira guddi farsamo markaa la abuuro oo hay'adahan horumarka inta badan ka shaqeeya, hay'adaha horumarineed. Marka wayna jira guddi farsamo oo markaa run ahaantii guddidaa farsamo oo markaa ka shaqeynaya bal sidii loo magaratay run ahaantii arrimaha looga shaqeyn lahaa horumarka waaraya, sidii magaratay korka loola socon lahaa commission caynkaas oo marka commissionkaas korka la soconaya maxaa la dhahaa waxyaabaha horumara socda, standardska ay markaa ay inay magaratay run ahaan standard fiican ay magaratay standardkii deegaanka inay ilaalinayaan, standardkii biyaha inay ilaalinayaan, bulshada inaana saameyn yar ay ku leeyihiin. Marka guddi markaa hay'adahan horumareed ka farcamaya oo awood gaarana la siiyo, oo markaa guddi kormeer iyo xog ururin iyo ah go'aanka ciddii qaadanaysa, ama madaxweynaha lagu soo celiyo ama cid kale lagu soo celiyaba ama ha lagu soo celiyo hay'adaha kale horumarineed cidda madaxda ka ah, laakiin guddi farsamo kor kala soconaysa arrimahaas oo dhan inay jirtaana waa xaqiiqatan waa aada u muhiim. Shacabkuna markaa inuu dareemo waxa weeyaan arrintan aadka muhiimka loo siinaya waxa weeyaan dee duwalkan horumar iyagu way horumareen, way arkeen warshadihii badan ay ku tallaabsadeen, horumarkay ku tallaabsadeen inuu saameyn weyn ku yeeshay deegaanka. Oo magaalo dhan oo China imika la idhaahdo Magaalo China ku taala qofku maba bixi karo ilaa uu mask gashado, afka uu bahasha yar afka kasii xidho, maba bixi karayaba run ahaan. Gawaadhidan la kaxaysan karin run ahaantii, oo qofku shil buu ka baqanaya, waxba arki maayaba booli wasakhda run ahaantii deegaanka. Waxaa kaloo jirta xanuuno badan oo markaa aada ugu dhacay markaa ayaa jira. Marka run ahaantii marka la eego dee dunidu waabay wax ma rabto inay magaratay inagu inoo fiican yahay horumarka waare, waayo markaad kobcayso ayuunbaad maaragtay horumarkaagii iyo magaratay tallaabadii yareeda horumarinaad qaadaysay iyo de marka imika ugu fiicantay inaynu marka inagu qorshayaashan iyo ajendayaashan Aynu u dejisano, aynu qaadano, aynu dabadeedna aynu horumarkeena gelino intii waayo de waxay mar haddii kale waxay imanaysaa waqti aynaan de 50 sano ama 100 sano kadib waxa weeyaan in markaa ciddii noole markaa inay dee ay arki doonto xaalad aan waxba laga qaban karin run ahaantii.
Dejisano. Waa tahay, aad buu daawadayaal u mahadsan yahay Sharmaake Cabdi Muuse oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland, oo aanu kaga hadlaynay horumarka waara iyo faa'iidada deegaanka uu leeyahay. Barnaamijkii toddobaadkan intaas baa daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa. Cabdiweli Samriye oo dhinaca kamarada ahaa ayaa aan u mahadnaqaya, dhinaca farsamada ama editikuna waa Cabdiraxmaan Saleebaan Caynaan, soo saaristii soo jeedinta barnaamijkan aniga Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan dhigiya dib marka lagu kulmi doono, inta ka horeyso nabadgelyo ayaan idinku dhaafina. Aad baad Sharmaake mahadsan.
Mahadsantahay Cabdicasiis, mahadsantahay Cabdicasiis.